Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waa ku qasbanahay inaan warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland aan lixdii kursi warbixin in ka siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkeena Soomaaliyeed ee la qaldayo ee beenta loo sheegay ayaa waxaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey ay la wadaago. Doorashooyinka Somaliland lixdii kursi ee soo baxday yaa iskale? Maxay nabadii nolol ku leedahay? Annaga wax kale xildhibaan kale shaqo kuma leyn. Yaa nabadii nolola? Yaa hee nabadii nolola? Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Weli waa dhiman yihiin kuraasta. Beritona xildhibaano badan waan ogahay, waa iniishii sheegayaa. Haddii aad sugi la'diin waa inii sheegaya. Berito xildhibaanada soo baxaya dhan waa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cidda la fulayo mucaaradka qofka keliya ee kasoo gelaya yaa waayo, intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan meel walba ay joogtiin. Allah ina sharfo. Wararkii ugu dambeeyey inaan mar walba ini siiyo oo mar walba aad iga sugtiin aad ay sharaf weyn iigu tahay. Waxaan rabaa marka inaan galo idinkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Warku waa diyaar, wax yar ayaan ku jiray. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa. Wax yar ayaan ku jiray. Dad badan ma rabo inay waqti iga sii qaato, saacaddu way yar tahay. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in yar inaan ku jiro oo aan badnayn, waa soo koobaya, idinkana inaa ila ogaatiin saacadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa kuraastii maanta ka dhacday. Horta Somaliland horta ceebtii ugu xumeeda ka dhacday. Odayaashii ergooyinka dooranayay baca madoobe qoorta gashteen, baca madoobe oo ilaahow muslimada iga saar. Wejiyadii way aqreen. Ninaa laba maaskara watay, maaskarana wejiga kor ku xiray, wejiga hoosena maaskar, laba maaskara watay. Mid wuxuu soo qaatay go' weyn ayuu soo qaatay, maaskara koofina waa soo qaatay, hoosuu madaxa u dejiyey. Waxaasoo dhan waxaa la sheegay inay ka cabsoonayaan inay Shabaabka ogaadaan. Bal warkayga si fiican, inay Shabaabka ogaadaan iyo Somaliland inay ogaato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Miyaanan la moogaanin dadka meesha gelaya? Miyaan la ogeyn marka hore meesha galaan wejiga maa u xirnaa? Maya, iyakoo caadi ayay yimaadeen, markii dambena wejigay qarsadeen. Muuse Biixi iyo Shabaab ay ka cabsoonayaan, Ilaahay kama cabsoonayaan, Ilaahay kama cabsoonayaan. Wixii maanta Somaliland ka dhacay waa wax tusaale u ah doorashooyinka Xasan Cali Kheyre uu walaaqayo, iska walaaqayo. Ee waxay u tahay tusaale ergooyinkii loogu talagalay in la marsiiyo CID da oo la ogaado, oo markii lasoo ogaaday la rabay inay wejiyadooda iyakoo baarlamaanka fadhiyo marooyin wata, marooyin. Ceebtii ugu badneed wixii meesha ka dhacday. Laakiin taasi nama quseydo. Waxaan leenahay Muuse Biixina wayna ogyahay haddaad ka dhuumanaysiin, haddii Shabaab aad ka dhuumanaysiin, labadaba haddaa inii sheegaa wayna ogyihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ama bac qoorta gasho ama jaakad iyo koofi, laba maaskara nin wato weligay ma arag. Sujuuddana mida ku xirta, hoosana mida ku xirta. Ninkaas nin aad u aq badan ahaa ninkaas. In waxaan rag Somaliland adaata weydiiyey ninkaas hallay baraa rabaa, waraysiyaa rabaa inaan kasoo qaado ninkaas hadduu Ilaah yidhaah. Laba maaskara nin xirtay oo afkii iyo wejiga u cadaab sujuudiyaa lagaa fahmay. Anaa mararka qaar waxaa israa maaskaraa wadataa Madoobe, see qofkan kuu fahmaa? Mar maaskara buluugaan wataa, mar maaskara madaxweyne Farmaajo ku qoran yahay, mar midoobe, mar mid calanka Soomaaliya. Oo wallahi waxaan idhaahdaa ninkaasuu ku aqoonsaday ilan sujuudiya qofka laga yaqaanaaba. Marka waxaan leeyahay ninkaas ninka ugu iska warka fiicnaa kabacda watay iyo isaga ka fiicnaa, laba maaskar u xirtay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego taageerayaashii aan meeshaas ku lahayn. Horta hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, xildhibaanadu way badan yihiin. Waxaa dhiman ilaa lix xildhibaan ayaa beri dhiman oo waktiga ayaa dadka gaari waayay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ugaas waa mahadsan tahay, Hibaaq sidoo kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videoga share garay.
Xildhibaanadii la doortay horta waa inii sheegay Cabdi Xaashi in kursigiisa loo xiray uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble. Waad ogeedeen inuu yidhi cid la tartamayso midkaan male. Beenta wixii loo sheegay horta midaa inii sheegaya, Farmaajo Ilaahu leeyahy, dalkan Ilaahu leeyahy, qof walba intaasa aamino. Farmaajona Ilaahu leeyahay. Si walba oo loo khiyaanayo iyo si walba oo Farmaajo loogu soo horjeedo, Farmaajo kii guulaysta waay. Saddexda wallahi ninaan isaga ahayn inuusan madaxweyne ka qoran meel ku qoro. Ninaan madaxweyne ahayn hadduu isaga noqdo tugtug dhalay soo dhacnay meesha ugu aragtkii beenta badnaa idheh. Ninaan isaga ahayn igaraalaada, ninaan isaga ahayn haddii uusan madaxweyne ka noqonayn dalka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo doorashadii maanta Somaliland ka dhacday. Laba nin oo Muuse Suudiye, Muuse Suudi, laba nin oo Muuse Suudi si u duqoobay u duqoobay, waa Muuse Suudiye, waa Cabdi Xaashiye iyo odayga ninkan weyn. Ilaahay waxaa lagu leeyahay qofka kama ansaxayso salaada, qofka salaada kama ansaxayso haddii uusan faatixada toosi karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka salaada kama ansaxayso hadduusan faatixada toosin. Faatixa ma yaqaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa Farmaajo daba diray, 24-ka sac Farmaajo ku dhegan yahay, madax iyaa caddaaday. Waa odayga leeyahay muxuu ahaa madax cadka Cabdi Xaashi maaha, midka kale, hebel Samatarka iyo Cabdi Xaashi, labadaas bis ayaa wax mucaarada kuraastii maanta ka soo baxay. Yaa been laynii sheegay. Maxaa la yidhahdaa, Leylo iyo Dube iyo wasiir kale iyo ninkaan odaga intaba waa nabadii nolol. Wallahi qofa ani iga dambeeya ha weydiin, qof ani iga dambeeya ha weydiin. Laba nin ayay kulahayn kuraastii maanta ka soo baxday. Berina hal ninay ku leeyihin, berina wallahi hal ninay ku leeyihin oo bilaahi oo tallaahi waa kuusii sheegaya. Haddaba meel iga qor, berito Maareeye bisay ku leeyihin. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo waxna dareemi karo. Xildhibaanada berita la sugayo Maareeye bis ayay ku leeyihin mucaaradka. Maxay noqonaya marka? Shan intaa iyo afar intaa, sagaal xubnood oo aqalka sare oo nabadii nolol. Warkaygii si fiican u dhegeyso. Odagaan Cabdi Xaashi iyo Samatar iyo Maareey waxba kama bedeli karaan. Wasiir Dubad iyo beenlayn kaga sheegin. Wasiir Dubad waa nin nabadii nolol. Wasiir Dubad aqoontiisa iyo cilmigiisa waa ogyahay dalkan. Nimankii tuugadaa uu ceynayay la heshiin maayo, wallahi usan la heshiinayn iyo bilaahi tallaahi nabiga sheegin. Dubbe wuxuu labadii beri u aamusayey booska inuu ilaalsado, booska inuu ilaalsado. Maalmaha soo socda adaaba arki doonaba, adaa arki doono in la dhihi doono war labada dhinac ciddaa tahay cid sheego, labada dhinac cid sheego, waad arki doontiin. Laakiin Dubbe iyo gabadha Leylalahay iyo wasiirka iyo ninkaas odayga intaba waa taageerayaal nabadii nolol. Berina shana xagga nooga soo socota, berina shana xagga nooga soo socota. Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo odagan Samatarka ee faatixada aqoonin, ee da'da intaas jooga faatixa ku aqoonin oo leeyahy waana tukada, saddexdaas ayaa mucaarad ka ah. Xataa brito waa kugu daray, brito doorashooyinka Maareeye besi ku leeyahy. Haddana anagu aqoonaan ku hadlanaa, maa cilmi ma iskaga hadlana. Leyla waa gabar yar oo aan danaynayna inay soo baxdo. Dumarka meesha ku jiray Leyla waxaan ka danaynayna inay soo baxdo. Maasha Allah, hambalyaanan leeyahay. Waa gabar aqoon leh oo dalka iyo dadkana u naxaysa, dumarkana ragga lamid maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Labada wasiirna nabadii nolol waa ninkaas, odagaana waa nabadii nolol. Cid iga dambaysa doorashadii maanta dhacday saddexda, wallahi ayaan kugu dhaartay inaan been kuu sheegin, laba ninay ku leeyihin. Adeer baasho dadku isma qariso. Maanta Villa Soomaaliya waa lala guulaystay iyo waxaas waa been. Meeshan sagaal xildhibaanaan gacanta ku haysanaa, saddex nina waa mucaarad. Kuraasta dhan ee Somaliland, bal warkayga dhegeyso, kuraasta dhan ee Somaliland waa 12 kuraas. Cabdi Xaashina horaan u ogeynba in la yidhi wiil agtiisu fadhiyaa, wiilka la tartamaya intay isla fadhiyaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Orod adeer tag, waa tanaasula dheh. Si fiican u dhegeyso. Wixii foosha xumaa ee ka dhacay Somaliland doorashooyinkoodii, doorashooyin aad iyo aad u qurux badanayd, laakiin doorashadan waxay ka baranayaan musuq maasuqa iyo dalka iyo tugnimada ka jirta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkiisa, aniga warkeyga waa cadyi adeer. Ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkiisa waxaan rabaa inaan u sheego inuu waqtigoodii u dhammaadeen. Thank you. Dubbe Yaan beenlayn kaga sheegin. Dubbe wuxuu u aamusay maadaama kursigii uu dagaal ku jiro, oo hadduu wax yar Farmaajo taageero uu Rooble ka saarayo iyo Cabdi Xaashi, waa u gambadano, waa aamusay. Laakiin Dubbe iyo wasiirkii arrimaha gudaha waxay ahaayeen, muxuu yidhi Cabdi Samatar? Ha de waa ninkan ka hadlaayaba, Cabdi Samatar iyo Cabdi Xaashi waay. Professor Samatar, odayga madaxa cadka, iyo Cabdi Xaashi, labadaas bisa mucaaradka. Dadku waa inay wax fahmaan. Si qofkaana qoraalkiisa akhrinayaa, waa iga raalli ahada. Waa 11 kuraas, thank you. Waa 11 kuraas, 11 kuraas waaye. Sideed nabadii nolol waa. Raallo, waa mahadsan tahay, thank you. Wasiirka dastuurka wasiirkeennii waay. Wasiirka dastuurka wasiirkeennii waay, madaxweyne Farmaajo keen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas oo sano ayuu wasiirka dastuurka ah, maa mid maanta la keenay maaha. Sami, waa mahadsan tahay. Ismaa, waa ku jeedaa. Waxaasoo dhan waa sheegnay, adeer. Labada nin, Samatar iyo Cabdi Xaashi, bisa mucaaradkaa wixii ka soo baxay. Yaysan niyadda iska dhisan. Niman baaba'ay oo laga guulaystay, yaysan niyadda inay dhisin. Maanta lixaa soo baxday, afaraan ku leenahay. Berina waxaa soo baxe, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, shan, afaraan ku leenahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa intaas inaan usoo gudbiyo. Beriyaa arkay, beri waa ku jiraa kiiska, berito waa ku jiraa, saasoo umalaynaya. Warkayga si fiican u dhegeysa, adeer. Waqtigoodii waa dhammaadeen, waqtigoodii way dhammaadeen, adeer. Baraha bulshada inay yidhahdaan, ah, Farmaajo bila Soomaaliya waa laga guulaystay, waxaas iyo dadku sheegayaan. Qofka markuu wax qaban waayo, adeer, dalkan madaxweyne Farmaajo, wallaahi bilaahi tallahi, madaxweyne ka noqonaya, waa kuu dhaartay, adeer. Waxaan hubaan kuu sheegaya, waxaan hubo ayaan kuu sheegaya. Dalka iyo dadkaba Farmaajo jecelyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Cid bini aadan ku rabta ma jirto. Yaa ku dooranaya? Cidda ku dooranaya ma jirto, adeer. Maareeye iyo maxaa ka hadlaya iyo oday Cabdi Xaashi iyo Samatar iyo Muuse Suudiyo way joogeen Farmaajo markuu soo baxay. Farmaajo oo 6 bilood dadku carfayaan, carfay, carfay, carf waa carfay, 6 bilood oo carfay oo dalkan Amisom yiri gala dagaalka, caddaynay lagu soo laayay, yidhahda ninkaana naga qabta, nacala ninkaana naga qabta. Barorkeyga si fiican u dhegeyso, barorkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, warkayga si fiican u dhegeyso, ee daawanaya, inaan u sheego in dalkan ninaan Farmaajo ahayn. Anaa kaa huba, anaa kaa huba, anaa kaa huba, ka seex, adeer. Wallahi anaa kaa huba. Dubbe waa nabadii nolol, waa noo soo baxay ninkaas. Aniga waa weli ma ka hadlin, weli anoo ka hadlaa maanta Dubbe maigu aragta? May. Anigu siyaasadaan aqaanaa, kursigiisoo xalaalaysanaya, waana soo xalaalaysta laandheer banaanka dib. Maanta yaa kaa qaada Somaliland isku timaada, xataa kursi ma lagaa celin karo. Horreysi fiican dhegeysa. Kursigaa waa saa ugu fadhiisata 4 sano ka bacdi ee kursiga laga qaadi karaa, cid kaloo ka qaad. Hadda adaa arki doona maalmaha soo socda. Dubbe iyo Leylo iyo wasiirka dastuurka iyo ninkaas odagaa, saddexda, wallahi aan kugu dhaartay inaan been ku sheego. Xaqiiqo aan hubo waay, wax aan hubin weligii dadkayguma soo bandhigo. Intaba nabadii nolol waay. Berina kuraasta ugu badan ee soo baxaysa waa nabadii nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaysan qaylqayliyin, yaysan qaylqayliyin, adeer. Rooble kursi hadduu ini saari karo, hayni saaro. Rooble hadduu kursi inu ku fadhiisin karo, haynu ku fadhiisiy, adeer. Adeer, maalkan doorashadan waa lagu kala baxaya, dalkuna waa toosaya, dalkuna waa toosaya, insha Allah, hadduu nafta baaqa ka dhigo. Khiyaare, waxaan ka codsanayaa dalkiina u istaagtiin. Waad aragteen duqayntii labaad ayaa ka socota gobolka Gedo. Maanta waa la duqeeyey gobolka Gedo. Cadowga Kenya ayaa duqeeyey oo dhibaato u geystay. Gaarsiiya Rooble iyo gaarsiiya iyo madaxda sare Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gaarsiiya. Waa in deg deg jawaab looga bixiyaa duqaynta gobolka Gedo ee maalintii afraad ka wado. Waa maalintii afraad oo wallaahi wabilaahi watallahi. Waxaan ku baaqnay banaanbax, waxaan ku baaqnay banaanbax in magaaladan aan ku qaban doono, loogana soo horjeedo Kenyaatiga sakadhuudhiga, Kenyaatiga sakadhuudhiga, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdisho banaanbaxaasaan ku cilaaminay. Waxaan ka rabnaa waa taageero, inaan soo taageertiin. Annagoo anaa magaaladan banaanbax cid bini aadana aan ka cabsanno haba yaraate ma jirto. Banaanbax aan ku qabananaa looga soo horjeedo Kenya sakadhuudhi, dalkeena iyo carruurteena duqeynaysa. Waa maalintii afraad.
Waa maalintii afraad. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya inaad u istaagtiin dalkiina iyo dadkiina. Waxaa la duqeynaya waa hooyooyinkeen, waa habaryaasheen, waa eedooyinkeen, waa awowayaasheen, waa seediyaasheen, waa reexididkeen. Waxaa la duqeynaya meel aanan gobolka Gedo aniga aanan ka lahayn ma jirto. Wallahi inaan been sheegin. Lugtaan ka leeyahay, bidixdaan ka leeyahay, gacantaan ka leeyahay, ishaan ka leeyahay. Way i dhaleen, anay i dhaleen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaalida waa inay u kacaan cadowga Kenya. Aniga waa idin ballan qaadayaa inaan banaanbax aan dharkooda ku guba iyo calankooda magaalada Muqdisho hadduu Ilahay nafta baaq ka dhigo. Waan cilaaminayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Ininkaa dalka ku dhegan, na soo taageera. Lambarkayga meeshaas ku qoran yahay, na soo waca, nala soo xiriira. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Lambarka meesha ku qoran yahay, lambarkayga WhatsAppka meesha ku qoran yahay. Meel walba aad joogto lambarka WhatsAppka save gareyso, nala soo xiriir. Maxaa noo soo wiclaadiin? War fadhiga laga kaco. Dalku maanta daafic u baahan yahay. Waanu hubaa, shaki maygaga jiro, madaxweyne Farmaajo inuu guuleysanayo saddexda. Wallahi in kugu dhaartay, waanu hubaa, shaki maygaga jiro. Ama caqalka maxaa Cabdi Xaashi hala keeno ama Samatar hala keeno, Farmaajo waa kii guuleystay. Farmaajo ciidda, ciidda, ciidda iyo cirka iyo dhulkaa jecel. Mar hadduu dhulka ku jecel yahay, Ilaahayna nimco iyo barwaaqo uu ku siiyey, dadkaagan uu ku jeclay. Farmaajo aniga i jeclo ima dhin, anaa jeclaaday. Rabitaan Ilaahay iga keenay ayaan ku jeclaaday. Waa nin ooli amri, waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, waa nin xalaal quudato ah, waa nin dalka iyo dadka u naxay, maa nin tuuga oo dalkan u yimid. Farmaajo nin walba oo qiyaan isdhahay isaga la gac. Wallaahi oo bilaahi watallahi, 7 minute inuu khiyaano ayuu ugu talagalay madaxweyne Farmaajo, isaga la gadoontay shib kan isagaa isdhahay khiyaan si loo joogay. Gabar kusoo gambaday, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil 10-aa dhimatay oo ku dhimatay waa beri. Degmada Waa Beri 10 ayaa ku dhimatay, 10 ayaa ku dhimatay degmada Waa Beri. Jubba dhowr 11 dhalinyaro ayaa dhimatay. Inta waxaa ku dhimatay toddoba qofood oo hooyo laba cunug ku jirto. Rooble kama hadlin, go'aanna kama soo saarin. Isla xisaabtanna waa sheegnay, qaab walba loo xisaabtami karo, cid walbaa lagula xisaabtami karaa, saraakiisha amniga lagula xisaabtami karaa, waddada qofkan soo mara lagula xisaabtami karaa, baabuurka. Rooble wuxuu kula xisaabtama hay raayta ma jirto. Rooble ujeedo dadban ayuu lahaa, ujeedo dadban ayuu lahaa. Gabar ku marsiyooday Ikraan, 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 Ikraan. Ah, nabad sugidda waa tuuray, wasiirka amniga waa tuuray, babababa 30 jir 30 milyan xafiiska. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka inuu wax fahmaa laga rabaa. Adeer, Farmaajo cid bini aadana oo kursigan ku la tartami karta ma leh. Wallaahi ma leh, oo bilaahi ma leh, oo tallaahi ma leh. Inaanan been inay sheegin. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidda iyo cirka iyo dhulka iyo ciidanka iyo guryaha iyo waddooyinka, masaakiinta, agoonta, hooyada laamiga taga, intaba Farmaajo ku qanacsan, intaba Farmaajo ku qanacsiin. Farmaajo anaga lacag nama siiyo, anaga Farmaajo lacag nama siiyo, xilna nama siiyo. Waxaan ku jecelnahay waa mustaqbalkeena ka aragno. Qofkaan haddaan mustaqbalkaa ka aragto, you have to mustaqbalkii carruurteena ayaan ka arag. Maanta ma kula tahay Farmaajo hadduus magaalada Muqdisho joogo inaa imaan lahayn? Maya. Fahad Yaasiin hadduu joogo ma imaan lahayn? Maya. Caliyare hadduu joogo ma imaan lahayn? Maya. Farxaan hadduu joogo ma imaan lahayn? Maya. Adeer, dalka iyo dadka u shaqeynaya ayaa yimid. Haddaad aragtay Hawiye tuuga, meeshan waxaa kuu jooga Hawiye xalaal oo xalaasha quuto, Farxaan Qaroo la yidhahdo. Haddaad aragtay Hawiye tuuga, waxaa jooga Caliyare oo xalaal quudata oo gobolka Banaadir awoodiisa amniga dalka gacanta ku haya. Balwarkayga si fiican hadda halkan tuug ku aragtay, Yaasiin Faray ayaa nabad sugidda kuu fadhiya. Balwarkayga si fiican u dhegeyso, waa Hawiye ah. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wax dagaalamaya waa muxaafid iyo mucaarad oo qaran dumis, qabiil ma ah. Nin walba oo u arka mucaaradkaas inuu wax ka heli karo xagguu aadaya, kii u arka dowladnimada inay u fiican tahay xagguu aadaya. Inta laysku haysto waa intaas. Waxaa dagaalamaya qaran iyo tuug. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa iraado fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Lambarka meeshuu ku qoran yahay na soo taageera. Waxaan rabnaa miidiyaha inaan la hadalno, waxaan rabnaa inaan miidiya la hadalno, waxaan rabnaa in aan codkeenna baahino, waxaan rabnaa inaan calankii Kenya laamiga ku gubno, laamiga, laamiga oo adduunka o dhan iga raalaada, oo adduunka o dhan nala ka daawanayo. Marka waxaan ka codsanayaa, please, dalkiina u istaaga, qarankiina u istaaga, dowladnimadiina u istaaga.
Thank you, Allah ku sharfo abay, aamiin, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan inii sheego, raalli ahaada. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ilaana soo taageera, please. Waa codsi. Qurbaan ka nimid, dalka inaan daafacnaa u nimid, ininkiina weli waa naskeen daawanaysin, baraha bulshada naga daawanaysin, war le news naga rabtin maaha. Dalkan daafacu u baahan yahay. Waxaan inii ballan qaadayaa inaan banaanbax magaalada Muqdisho ku qabanayo looga soo horjeedo, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, Kenya, gafuur weynta Kenyaatiga maqubaystayaashan urka badan carruurteena iyo dadkeena laynaya, inaan meel uga soo horjeedno oo banaanbax aan qabanno hadduu Ilaah yidhahdo, calankooda aan gubno, sawirka madaxweynaha Kenya aan gubno, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, oo magaalada Muqdishona banaanbax aan ku qaban doono. Marka waxaan ka codsanayaa hana daawanina. Fartun waa mahadsan tahay, thank you, Allah inshar. Hana daawanina, lambarka meesha ku qoran yahay na soo taageera, na soo waca, nala soo xiriira. Dalka annakaa iskale, yaa ku fiirsanaysa? Farmaajo maa dalka lagu fasaxa? Maya. Farmaajo shaqo hayaa, cadow la dagaalamaya, gaalow la dagaalamaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu la dagaalamayaa gaalo, wuxuu la dagaalamayaa Kenyaati. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si Farmaajo wuu aada u biis u yahay. Cadow badan ayaa geesaha inta ka taagan, inta ka taagan, xag ka taagan, inta ka taagan. Midda kalena waxaan rabaa arrinta Mursal maaha. Mursal wuxuu yidhi maadaama aniga guddoomiyihii aan ahay baarlamaanka, ra-iisul wasaare shaqadii sii wad, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, golaha wasiirada, in dalka aniga doorasha aadayaa uu yidhi, xildhibaanu doontay. Marka shaqadii in la sii wado oo golaha wasiirada ay sii shaqeeyaan waayo maahe. Mursal iyo madaxweynaha far iyo faraanta waay. Dadka u maleeya Mursal iyo madaxweyneha inay isdagaaleen, waxaan leeyahay raalli ahaada, marwaxadan waay waxaa igu aadanayd. Mursal iyo madaxweynaha far iyo faraanta waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mursal iyo madaxweyne Farmaajo hadday isdagaal lahaayeen, dalkan maanta inta ma soo gaareen. Mursal waa nabadii nolol, waa ninay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay weli ka go-an tahay. Insha Allah uu hobso inuu mar kale noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa rajaynaya Mursal inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, na soo taageera banaanbaxyadan magaalada aan ku qabanay, inaan soo taageertiina laydinka rabaa. Lambarka meeshuu ku yaala, fadhiga ka kaca. Thank you, thank you. Wuxuu iisoo qabay si bareefadan guddoomiye kuu soo wici doonaa. Allah ku sharfo, thank you. Waxaan rabaa WhatsAppka meesha ku yaala inaad qof walba uu safgaraysto, uu nala soo xiriiro. Dhiirigelinay noo tahay xiriirkaaga, dhiirigelinay noo tahay inaan wax noo soo dirto, dhiirigelinay noo tahay. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenii inaan dalka u kacno. Dalkeena maanta daafic u baahan yahay. Dalkeena duulaana lagu soo qaaday. Carab oo dhan ayaa rabta dalkan inay qaadato kheyraadkooda. Kenya waxay rabtaa baddeeni ayay u dagaalamaysaa inay qaadato, oo kuwa madaxweynaha sheeganaya ay gateen, oo hadda ay rabaan inay leeyihiin musharaxiinaan nahay. Thank you, Allah ku sharfo, thank you. Warkayga si fiican u dhegeysta, waa mahadsantiin, Allah in sharaf. Marka inta i jecel waan kaga mahad celinaya. Marka cadow badan ayuu leeyahay, cadow badan ayuu leeyahay, cadow badan ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo, cadow badan ayuu leeyahay. Thank you, thank you. Foos codow iisoo duubay, Allah ku sharfo. Qof walba halkaan ugu jeedaa lambarkiisa. Thank you. Waxaan rabnaa Kenya inaan hal maalin banaanbax weyn ku qabanno, aan tusno sawirada, aan gubno duqaynta ay ka geenayso carruurtii ay laysay. Insha Allah hadduu Ilahay madaxweynaha la hadalno, beesha caalamka aan fariin u darno, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dalkan annakaa iskale, aan u istaagno. Dalka annakaa iskale, aan u istaagno. Asxaabiga, please, waa codsi. Dalka iyo dadkaba annakaa iskale. Haddaan loo istaagin oo qaranka aan loo istaagin oo dowladnimada loo istaagin, waxay noqonaysaa inaan iska fiirsano qarankeena. Qarankeena fiirsan mayno, waa u dhimeynaa 13 inaan dalkan na gaarsiina maanta meeshaan fadhiisano. Annagana waxaan rabnaa inay ka sheekeeyaan, yirahda nin noocaas ahaan jiray iyo dhalinyaro ayaa dalkan u dhintay. Hurdada ha laga kaco, na soo taageera, garabaa in kaga baahannahay. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, lambarka meeshuu ku qoran yahay. Mucaaradkan waa u dhammaatay, wax yaraa u dhiman. Aqalka hoose haddii la doorto, Saddexda wallahi yaan kuu dhaart, Farmaajo la doorto waa kala cararaya. Haddaad aragto tugtug dhalay soo dhig. Haddii mucaarad dambe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamarka hadlaya aad aragtiin, aniga tugtug dhalay soo dhig. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursigan ku guuleysto, waa mahadsanta ciida qaali, thank you qaali, thank you, Allah in sharfo. Lambarka kor ku yaalla wada save garaysta. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga ku guuleysto mar kale, haddaad aragta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shanbalooshe iyo 7 minute iyo tuug tug dhalay isoo dhe, ani tuug tug dhalay isoo dheh. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaasa ugu dambaysa waa tegayaan, toosay u tegayaan, toos ayay u tegayaan. Dalkeennana barwaaqo iyo diyaarado, eelboorkeena sidaasaa diyaarado uga soo degayaan insha Allah hadduu Ilahay. Guul baa inii rajaynayaa. Meel walba aad joogtiin waa guulaysanaynaa, qarankeenna waa guulaysanayaa. Waxaan ka codsanayaa lambarka meeshaas ku qoran wada qortorto. Habar Xabiibo, thank you. Aniga uma baahni mucaarad lambarkaygaan save garaysan, tuug baa tee lambarkayga iga save garaysan. Dadka xalaasha lagu dhalay ee qaranka Soomaaliyeed daafacaya, ee qaranka Soomaaliyeed daafacaya, in ay lambarka save garaystaan, isoo wacan, ila soo xiriiraan. Raalli hada, hergebkiyaa weli ugu dambeeya, raalli hada. Waa mahadsantihiin, Allah in sharaf, nabadii nolol. Thank you Idris, thank you. Lambarka save garaysta qof walbood Aasiya iyo Yurub meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa lambarka save garaysta, na soo taageera insha Allah. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimada ayaana deeqda, qarankaana deeqa. Noo qabiil ma Roobland waxaan ku taageeraya qabiil? Maya, maya, maya. Qarankaan daafacaya, qaranka ayaan daafacayaa si berito ilmahayga ay u gurtaan mirihii aan ka tegay insha Allah hadduu Ilaahay. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Inta xaaraantaa aniga ma rabo, inta xaaraantaa ma rabo. Inta xalaasha lagu dhalay, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, intaas ayaan ka rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa dhammaantiin intiina 409tiin, sagaalkaas waa iska mucaarad, inta xalaasha lagu dhalay inayna soo wacaan iyakoo mahadsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaranka aan u wada tashano, dalka aan u wada tashano, sidii dalkeena aan wax uga qaadanayn. Thank you. Dadka tuugada ee xaaraanta lagu dhalay, maya, maya. Dadka war hay soo wicinina liveka markaan ka baxay soo wac. Live inaan ku jira waa ujeediina, waa soo wacsin, yaa lay soo wicin. Live aan ku jiraa, liveka markaan ka baxo kabacdii soo wac. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa qof walba iyuusa isoo wicin, live aan ku jiraa, liveka ka bacdi isoo wac hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa taageero aad u badan ayaan inkaga baahanay, taageero aad iyo aad u badan ayaan inkaga baahannahay. Dalkan waxaa la rabaa in la riixo, waxaa la rabaa xildhibaanada in la dhiirigeliyo. Howl badan ayaa noo talay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qaranka Soomaaliyana waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa marka lambarka save garaysta, markaan liveka baxo isoo waca. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaraya dhammaantiin dadka lambarka save garaysanaya waa ujeedaa, dadka lambarka save garaysanaya waa ujeedaa, laakiin waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saarta, gambaleelka futa like saar, please and please, si aad u hesho hadduu ku dhaafo livekayga, si aad YouTube-ka u hesho. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka meesha kore saaran subscribe, gambaleelka. Dabadaana soo wacay waa ujeediin. Guul baa inii rajeynayaa mar kale insha Allah. Aaba Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa guuleysanaa, qarankeenna waa guuleysanayaan, ciidankeenna amniga waa guuleysanayaan, booliiska Soomaalida waa guuleysanayaan, Haramcad waa guuleysanayaan, Duufaan iyo Gorgor way guuleysanayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kalena insha Allah hadduu Ilaah dabaaldegyo waaweyn insha Allah way noo qorshaysan. Marka waxaan ka codsanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lambarada yaa tirada ka batay oo na soo wacaya. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Thank you, thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Marka lambarka save garaysta, ila soo liveka markaan ka baxo kabacdii soo wac. Guul baa idin rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waa wada guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, madaxweyne Farmaajona guulaa u rajeynaynaa. Banaanbaxaasna waa qabaqaabin doonaa, waana diyaarin doonaa. Marka qof walba waxaan leeyahay nala soo xiriir, lambarka meesha kor u saarayan subscribe saar, lambarka save garayso, WhatsAppka nagala soo hada.
YouTube-ka meesha karuu saareen, subscribe saar, gamareelka furaagna saar. Guul baa idinkaga tegey. Wasalaam calaykum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Thank you, thank you. Allah idin sharfo. Commentigaaga akhraaya, insha Allah. Guul iyo gobonimo, khayr badan baa idinkaga tegay. Wixii ka soo kordha siyaasadda Xamar, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, khayr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.